Dalka Turkiga ayaa sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo joogitaanka militariga Ruushka ee Syria, iyadoo ay go'aansatay inay hawadeeda ka xidho diyaaradaha Ruushka ee u safraya dalka Syria ilaa bishii July. Dalka Turkiga ma sheegin sababta rasmiga ee uu tallaabadan u qaadeen, iyadoo Ankara iyo Moscow ay kala taageeraan dhinacyada iskaga soo horjeeda ee ku dagaalamaya dalka Syria, inkastoo iska kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada ka taagan dalkaasi. Madaxa Maxadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in tallaabadana ay ku soo beegantay iyadoo dalka Turkigu uu xulafadiisa reer galbeedka la wadaagayo inay ka soo horjeedaan duulaanka Ruushka Ukraine, waxaana arrintan saldhig u ah in Turkigu uu doonayo inuu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay isbahaysiga NATO ee uu ka tirsan yahay iyo dalka Mareykanka. Marinka hawada dalka Turkiga ayaa ah dariiqa ugu fudud ee mari karaan diyaaradaha Ruushka ee saanada iyo adeegyada militari gaadhsiinaya ciidamada Ruushka ee ku sugan saldhigyada militari ay ku leeyihiin Syria. Inkastoo ay jiraan jidad kale ay isticmaali karaan, hase ahaatee Ruushka ayaa ka cabsi qaba in dalka Turkigu inuu u janjeersado dhinaca Mareykanka si loo godoomiyo Ruushka. Tallaabadan Ruushka ayaa durbaba saameyn ku yeelatay sahayda militariga dowladda Ruushka ay gaadhsiiso ciidamadeeda ku sugan Syria, iyadoo Turkigu horey u xadiday isticmaalka ciidamada Ruushka ee marin biyoodka Badda Madow.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.